Kulmiye mooye ma jiro.
Kulmiye.
Daraan maxasteena iyo Maatida ku aamine.
Kulmiye. Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye sawka marbaxay.
Shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo maalintii labaad si habsamiya uga socda hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Seylici, shirgudoonka aqalka wakiilada, golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo ergooyinka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo isaga kala yimi dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halka qaar ka mida ergooyinkani ay kasoo kici timeen dalka dabadiisa. Ugu horreynba xubno ka mida ergooyinka ayaa aragtidooda ka dhiibtay qodobo ku jira xeerka xisbiga Kulmiye oo wax kabedel lagu sameeyey, iyadoona markii dambe cod loo qaaday.
Waxaa ku qoran 153 baynu ka dhignay, waynu ka kacnay tiradii hore ee ahayd 200kii dheeraadka. Waxaan adkaynayaa anoo si farsamaysan iyo si sharciyeysanba u eegaya in aynu tirada u dayno tiradii ay ahaan jirtay ee golaha dhexe ee xisbigu uu ku caanamaalay sanadadii horena tagay ku guulaystay.
Cidda qabta in 241-kii hore ee gobollada laga soo xuli jiray sidoodii loo daayo, maalma annagaa hadallayba dee gacantaa taagta. Dhiga, dhiga, gacanta dhiga, gacanta dhiga. Waa yahay, qodobkaas sidaasaynu ku qaadanaynaa, waa unanimous weeye.
Intaasi kadib guddoomiyaha shirgudoonka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa ku dhawaaqay tartamayaasha hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, iyadoo aanay jirin cid ku tartantay xubnahan shanta ah ee ugu sarreeya xisbiga Kulmiye.
Sidaa daraaddeed waxaa u tartamay halkaan u soo hadhay hal shaksi baa u soo hadhay. Ma jirto cid iminka halkan la odhanaya ka tartamaya. Dadkii hore shuruudaha soo buuxiyey ee faylashoodu ay bisha furnaayeen oo keliya uunbaa halkan laga soo jeedinaya in loo codeeyo. Waynu gudageli doonnaa. Guddoomiyaha xisbiga waxaa isu soo sharaxay guddoomiyihii hore ee xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isu soo sharaxay. Marka waynu bilaabaynaa. Cidda ogol inuu shanta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga ahaado Mudane Muuse Biixi Cabdi, gacantaa taagta, gacanta. Shanta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga waxaa ah Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga waxaa isu soo sharaxay oo isna noo keenay shuruudihii soo buuxiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad Mudane Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin, cidda ogol inuu shanta sannadood ee soo socda noqdo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga, gacantaa taagto. Waayahay, dejiya. Waa sidoo kale waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa u sharaxan oo isna shuruudihii soo buuxiyey Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Waayahay, fadhiista. Isaguna waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad waxaa u sharaxan Mudane Xuseen Aadan Cadde, horena xilkan u hayay. Gacanta. Waayahay, waa sidoo kale isna. Guddoomiye ku-xigeenka afraad waxaa u sharaxan oo aan cidinla sharaxnayn Mudane Wasiir Maxamed Xasan Sacad Saajin. Gacantaa loo taagay. Laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 5-tii bisha, xisbiga Kulmiye wuxuu yeeshay, hala fadhiisto, wuxuu yeeshay maamul 5 sannadoodoo cusub sii wadi doona haddii Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad oo ah ragga halkaa soo safan ee halkaa fadhiya.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ergooyinka shirweynaha xisbiga Kulmiye uga mahad celiyey doorashada ay mar kale ugu calmadeen inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee shanta sane ee soo socota.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ergadan iyo bulshaweynta Kulmiye oo muddo 18 sana ah aan ku jiray fulintooda iyo hoggaankooda iyo guddoomiyahooda intayda badani oo intaaba nagu dulqaatay laguna aaminay xeelka xisbiga, maantana xilkaa culusna saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ergada iyo taageerayaasha Kulmiye oo dhan. Waxaa kaloo doonaya ka caddeeyo sida xeerka qodobka 14aad ee xeerka 14aad iyo xeerka xisbigu dhisayaan, inaan halkan ka caddeeyo labadii goor ee aan laga dooran lahaa aan isu taagi lahaa guddoomiyaha Kulmiya, labadiiba waa la igu doortay, waana isu taagay. Waxaa hubaana haddii aan la yidhaahdo doorasho dambe ama odayka, haddii Ilaahay caafimaad lagu gaarsiiyo oo tartan ku jirin, inaan xisbiga ka mid noqon doono.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.